Buur Madoobada meesha Isaaq ku boqoreen ay caana ku shuban sheeg. Fataal naagaha kiran jira weeye Buur Madow, anaa ku dhahaya waa fataal. Isim uu yahayna ma jirto, boqor uu yahayna ma jirto. Inan gumeed inan gumeed dhalay weeye. Waa dhuuni qaate dhuuni qaate dhalay. Waa ninkii aanu ku shaqaysannay, waa ninkii inaadeerkii Faysal Cabdi Boogtaan oo gacmaha ka xidhan oo lugaha ka xidhan oo guriga maxaabiista Laascaanood biyaha u dhaaminaya. Waa ninkii raggii u dhigmayey aarsadaya, raggii kale suurka u soo xiray. Waa ninkii lagu dhex bahdilay Garoowe dhexdiisa. Waryaa, naclad baabaha ku taalle. Waa ninkii Garoowe dhexdiisa lagu bahdilay Buur Madow ee yidhi waxaan rabaa inaan la kulmo islaamka Ciise Maxamuud iyo Boqor Burhaan, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood iyo islaamka guud ee beelaha Daarood. Waryaa, ba wuxuu la kulmeen dib jir xun oo Mucamar Alkhadaafi shuuliyo bolukaatiya u geliyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi makhnuud buu ahaa Buurmadow. Wallaahi makhnuud buu ahaa oo bilaahi oo tallaahi. Khadaafina raggu wasi jiro u wasay, anaa ku dhahaya. Haye, jaahil jaahil dhalay. Waryaa, Garaad Jaamac Garaad Cali laandheere laandheere tir dhalay weeye. Inta garaadu ka soo jeeday isirkiisa firkiisa o dhan la garanayo. Barcar waxaad keentaa Boqor Buurmadow wax u raaci. Xagee lagu boqoray? Xaguu boqor ku ahaa? Meesha Isaa ku boqoreen ee ay ku caana shubtay noo sheeg. Adiguna dad gaar hayaad u tahay oo weliba laangaab ina gumeedaad tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi walaalkiis gaar haya halkaas saar hadda, walaalkiis sawirkiisa halkaas soo saaraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi walaalkiis inaad erkay labaad baa dilay. Weliba qorigu isagu u iibiyey, qorigu isagu u iibiyey inta laga qaaday ayuu meydkiisu 10 casho uu buurta dhex yaal. Nacalad baa adiga iyo aabbaha iyo Buur Madowga aad sheegaysid iyo makhnuudkan madow ee fataalka ah ee Xamar ka niikin jira. Waryaa, Ilaahay baan ku dhaartay, Xamar bunaagaha ku gedi jira. Xildhibaanada Xamar jooga ayuu u fataali jiray Buur Madow. Laangaab laangaab dhalay oo inangumeeda ayaa tahay. Habar Jeclo waxaad kaga taalla halka futada geelu kaga yaalo. Cid hadday garac tahayna, garac hadday tahayna, Buur Madoobaa garaca oo hooyadii dhilla ahay, anaa ku dhahaya. Islaanta dhashana Dhulbaanta maahayna, islaan qaxbada bay ahayd oo meel kale ka timi. Dhaclad baa aabbihiin ku taalle. Inangumeed oo inangumeed ku dhalay. Boqor buu ku leeyahay, boqor, boqor, boqor. Wallaahi inuu Mucamar Alkhadaafi wasay uu makhruud ahaa. Maxaa shuuliyada u geliyey? Waa ninka reer waqooyi ee isimka ee shuuliyada xidhaa waa kee? Naclad baa aabbihiin ku taalle. Xaguu shuuliyada maxaa u xidhay? Bal boqor shuuliye xidha halkee lagu arkay? Shuuliyada islaamaha dumarka ee waaweyn baa xidha. Naclad baa aabbaha ku taalle. Inangumeed inangumeed ku dhalay. Hadduu naf leeyahay, uu nin jira yahay, uu caqli leeyahay, janankiisii dhammaa oo maxaabiistii ilmaadeerada cuntada u karinaya, biyaha u dhaaminaya, raggiisii ma soo kaxeeyeen? Fataal iyo fataal ku dhalay. Inan gumeed inan gumeed dhalay baa tahay, laangaaba oo ciilan. Sawirka walaalkaana halkanaan kuu soo saaraya haddan intaad hadlisid baan sawirka walaalkaa soo saarayaa, waa lay ballaadhinayaa. Car kaalayoo aargudo baan ku leeyahay, anaa walaalkaa dilay. Car kaalayoo aargudo, anaa walaalkaa dilay. Naclad baabaha ku taalle. Baktigii walaalka oo uraya oo uraya ayaa buurta laga soo saaray. Naclad baa aabbaha ku taalle. Haye, haddaan waana kaaga baxaya, bartanaan kuu soo saaraya intaad sii hadlasid. Waryaara siiya mayga waa uga baxaya. Naclad baa nacla aabihiis ku yaal. Qolka haddii la afduubayo waa meesheeda.
Waa ka xidhaya, dibna looma arag.
Okay, way maqlaysaa Gaanayo?
Waxaan doonayaa intaa meel
Taladii
Inaad boqorka reer Sheekh Isxaaq buu
Isaaqana intaa ku daadiseen aan ogaado.
taladii dhulbaan taladii
matalayay markuu hadlaayey, garaadkuna Dhubahantuu matalayey. Inaad dadkaasuu su-aasha weydiiyey, adi muxuu boqor kuu dhibaya? Ninka reer Sheekh Isxaaqa boqorka caya dee isagaa ku ceebaysan, maxaa kaa gala inaadan?
nin baa waayo ma nin baa loo wada jawaabay? Adigu hadalkii kale wuu dhammaaday. Nin adiga qolkaaguna waa sidee? Adiga de qolkaagu nabar yo noqon. Nin baa hadal keenay, nin baana u jawaabay. Maya, hadalka ii daabaxsaniyow idbiyo adiga waxba kaasiya. Ninkan hadal buu keeno sheekadii
Maxaa loo wada jawaabay ninkaasi? Nimankaasaan su-aala weydiiyey buu yidhi.
Anigu Isaaqaasoo dhan baan weydiiyey inay muud wada galaanna waa khalad.
eeg haddaba. Maya, ii dhega. No, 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 no.
Injineer Talaado atahay qoslin Gaboosow kulligiin Subeer mo na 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 adigu
Isaaq oo dhan, war Isaaq oo dhan ku wada jawaabi maayo niyow.
Tallaabo u dhiib ninka
Horta
nimankaasa weydiiyey.
reer Daahir ina Sanweyne.
hadalkayga, horta hadalka war ninka qolka Edbiyow, Edbiyow, adaan kula hadlaya.
Ina Sanweynaha loo dhiibay, ina Sanweynaha fadhiya.
Edbiyow, Edbiyow, adaan kula hadlaya.
Ina garta ina Sanweynaha goyn jiray, waa bal ina Sanweyne u dhiiba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la xidhay qolka.
War horta nin baan la hadlaya inaan mud gala dee.
Tallaabo baa la
Edbiyo ma kula hadli karaa niyow?
Inaad may maqlaysaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Gaarhayo?
Edbiyo aan la hadlayaa,
Gaarhayo, mid waad ku khaldan tahay.
adaan kula hadlaya. Bartaba hadalka, may hadalkayga dhegeysa, adaan kula hadlayaa. Eeg, mawduuc baa soconayay.
War bahalka anaa jaraya baashe.
Tallaabaha
Maya, maya,
Injineer
lagu leeyahay u dhiib meel
balkaada.
Talaaba jaray, injineer Talaabaha loo dhiibo,
reer Sheekh Isxaaq ahayn.
War anigu Edbiye ninka qolkala Ninka qol kale baan erey odhanayaa inaad ere belkaadiya muud gala.
wallahi waan ku qaracaya.
Kama hadli maayo wax kale. Inaadeer mawduuc baa soconayey. Mawduucii waxaa duway ninka la yidhaha sirdoonka. Sirdoonkii hadalladii aniga iyo Gaboosana dhex maraya buu erey kala soo baxay. Ninka anigu dee sirdoonka lama hadlay. Nin baan dee la hadlayey. Gaboosuu ahaa. Erey aanu aniga Gaboosa isku lahayn buu soo qaatay. Ereygiina boqorkuu ahaa iyo garaadka. Ereygii boqorka iyo garaadkana wuu dhammaado, dee nin baa uga jawaabay. Xaggaan adigu markaa ninkan hadalkiisa faraaqada uga dhigaysa leeyahay soo wareego. Ma soo wareegi karo dee.
Okay, hadda waxaan kuu sheegay Ereyga uu isagu ka cabanayo, ereyga markuu Buurmadow wax difaaci la Buurmadow markuu wax difaacayo, soo nin reer Isxaaq guruuc baa tilmuu difaacinin, soo nin kuma difaacinin. De kuwani hadday iyagu guruucnimadooda qirsan yihiin ay leeyihiin boqorku adiga maxaa kaaga dadkan wada aragda.
Waayo soo saar waayo dhulba
Annagaa qaadana gaar hayo sugana ku fahansiinana annagaa u dhegana.
inaadan dhulbaanta waana qaadan maysaan, inaad qaadan maysaan kaya.
May, horta gaar hayo dhegeyso, annagaa garanaysa.
Wallahi la qaadan maayo bilaata.
May, war may, ani horta dhegeyso, dhegana dhegeyso inaar
Dhulbaanta kala soo saar.
Waqti maynaan ku sheekeysanayn tallaabada siiya.
sano dhegana dhegeyso. Gaar hayow, si kala eeg, si kala loo dhigaya dhegeyso.
Inaad haddii qofka la afduubayo waa iska daynaa.
Ida gaar hayow eeg, may, may, gaar hayo si
War
Waayo
kala u dhigaynaa.
aniga qolka ilama
War
dhulbaanta kalaa la
afduuba
may, aniga ida war niyow gaar
soo
yalooha.
hayow igu kalsoono niyow, sug sug inaadan may maqlaysa eedbiyo.
inaad kalsooni male qofka yar hadalkiisii uu duway in la sii wado dooni mayne.
May eedbiyo may.
Nin baa ninka u jawaabay inaad yar laga saartaa wax soo kale waa ceebe.
Waay mudigal.
Xaqa waa ceeb. Ma ogoli taa hadda inaad yar haddii kale
Maxaad ogoleen oo baastay waaya
Boqorka cidina caayi mayse ila boqorka nina caayi maaye, hadalka noo diida.
sirdoonku ha soo baxo, sirdoonka hadalka ku celi. Sirdo
Hayow naadan, adu isdeji, anaa ku fahmi. Ma maqlaysa eedbiyo naadan?
Ha kuma sida su'aal.
niyo
Sirdoonkow eeg, sirdoonkow suldaan waaba sidanba eeg. Arrin isima dhex martay dee arrintaas iyagaa iska xaalmariyey, laakiin adiga xaal waxaanu kaa siinaynaa ereygu isagu gaar haya yidhi, taa isimaduna waa tu dhammaatay dhexdooda in adeer. Waaba intaa gaar hayna kelmaddaa yidhi isagu shakhsiyan, adna shakhsi baa tahay, taasana xaal kaa siinay, waaba intaaba.
Maxaad imika xaal ku bixisay markaa? Weliba arrinkan dee wixii baan garanaya dabe wixii loo wada nici wallahi.
Kaa dhignay adiga kelmadda inanka abtiga adigu yidhi kelmadda adigu ku dhigay eeg, adiguna shakhsi baa tahay, isima tiide na wixii faham niyow.
Ayagaa ku gaar gaar haya.
Injineer Talaaba, maxaad la aamusan tahay?
Hadalka ninku waa nin qura dhulbaanto inala joogay, nin baa u jawaabay.
War waxa
Hadduu ku soo noqonayo sirdoonka ku soo noqdo.
Weliba sukuun muudka ka baxsan anuu hadalka waxaan aqaanaa marka lay siiye.
Bal muudka adu maxaad yalo yalada hadalka kusoga rag baa kaa sarreeyaba ninkaas bahalkiyo inaadan
Injineer Talaaba, hadalka yaa hadalkaas.
Hadalka
muudgal waxaan kelmadda waaba dhammaa ummadda kale baan u dhiibanahay, aniguna hawl baan ku jira.
Dee ka mawduuca ka dhigin haya waxaan inaad waxaan mawduuca ka dhigin.
wuu soo qabo ducaalana soo qabo tallaabo hadalka siiya ninka
Haddii kale eedbiye iyo haddii kale sirdoonka iyo guulaysta aan isku dhegaysanay labada nin hadalka u sii daa. Laakiin nin qurayana wada jawaabin dee. Ila mawduucii ma wuxuu maahay, boqorkuna mawduuc ma noqon karo dee inaad.
War Gabooso inaadan ma maqlaysaa?
Maaha boqorku muxusbi ah.
mayda hawl baa socotay, su'aal baa la isweydiiyey. Horta ninkaa tallaabaynaysa weynana hadalka siiya ila wuxuu de ninku su'aal bayna weydiiyey oo de waa iska caadi, nimanku su'aal waa la isweydiin karayaa. Marka gaar hayo falaqoy horeba madaxweyne qaran badda waxaad lahayd gaar hayo waxa weeye ee warqaduu qaatay oo
Ninkan isagaa waliba haddii uu qolkaadaa leh inaad ma madaxweynuhu waa xusbi dee, waa siyaasad dadka uu ka u yahay, laakiin maaha boqor noqon karo.
dee inaan ma garatay boqor Cismaan waxa weeye dee sharaf iyo karaamana hayna Buurmado cid aflagaadinaysaa ma jirto, laakiinse wuxuu war arrintaa miyaad kula socotay mise kulamaydaan socon?
Sirdoonka ku celi hadalka, hadduu wax ka qabo guulaystaa u jawaabo bes.
Guuleysta uu qaatay ee guuleysta uu
Anigu waa ka qabaa raggaa Isaaq oo Injineer Tallaaba ugu horeeyo oo budaylaha ah
ismada mayna gelin ba somoogid.
ninkaa tallaabo ku qanacsiin ninka inay sawireen
oo nin Habar Jeclaa baana weydiinayaa. Waa ku qanac hadalku dhaho, waa in la falanqeeyo, waa in laga hadlo. Dii qofka afduuban yahayna noo sheega.
Waayo ii dhiibay de ninka, bismillaahi.
Waaya anaa qaadanaya imika. Miyaad dib u aragnay Garaad Jaamac Garaad Cali xaguu ku maqan yahay? Taladii dhulbaante kuma jiro, maamulka uu dhisay kuma jiro.
Ama haddaad aflagaada bilowda cidna nagama afdheere kowdhe, laakiin bal anigu raggaasaan su'aal weydiiyey.
Dabaddu ka joog, ilaa u kaadiyo dabaddu ka joogaa. Ninkii ina darawal aabbihii si u ekaabaa ku matelayo caaqila Baarsame, isagii waa maqan yahay, dib looma arago. Ninkii waa dhuuntay baa la yidhi, maxaa ka jira?
sida
Dhegayso, haddaad naf leedahay baktigii walaalkaadaad soo jiidan lahayd oo 14 casho meel ku uray nacalad baa kugu taalle.
mowqifka kaga sare labada nin badala
Wallaahi bilaa maya, anaa u miisayeesu. Waryaa dhegayso, waryaa laangaabi oo xune Habar Jeclana waxaad kaga taallaa halka futada geela kaga yaalla.
Si minido, si minido waktiga u qabo.
Dhegayso, arminidadaaba wasa dhegaysanay, anagaa ku miisanee.
adkaatay noo fiicay ba ka dhigtaa odayaasha.
Inangumeed oo inangumeed ku dhalay, inangumeed oo inangumeed ku dhalay,
Taasoo mid baan siinaya, sug sug, waan kugu xidhayaa bas. Sug sida sirdoonka.
inangumeedkan inangumeed ku dhalay. Wallaahi boqorka garaadku cay, ana boqorkan ka dhaansanaya. Waryaa, waryaa dhegayso, maxaa boqor wadkan boqor uu yahay?
Ka dhaas, ka dhaas sida.
Ninkii Qadaafi uu ku soo siiyey futada uu ka wasbiyaanu ahayn ee shuuliye.